Iyadoo qaar ka tirsan gobollada Maraykanku ay ka baaraandegayaan hab cusub oo lagu hirgelin karo xukuumadda dilka ah, ayaa waxaa kordhaya ra'yiga dadweynaha ee ka soo horjeeda in xukuumaddaasi la fuliyo. Wariyaha VOA-da Veronica Balderas Iglesias ayaa warbixintan ku eegeysa doodda lagu taageerayo ciqaabta dilka iyo midda lagaga soo horjeedo xilli uu Maraykanku la kulmayo baaqiyo caalami ah oo isa soo taraya oo lagu doonayo in lagu joojiyo meelmarinta ciqaabtaasi dilka ah. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, wariyaha VOA-da, ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa mar kale isha lagu wada hayaa hirgelinta ciqaabta dilka ah ee Maraykanka kadib markii gobolka Alabama uu bishii Janaayo adeegsaday markii ugu horreysay gaaska nitrojiinka si uu u fuliyo maxbuus dil lagu xukumay. Gobollada qaar ayaa raadinaya habab kale oo ay ku fulin karaan ciqaabaha dilka ah, maadaama cirbadii lagu mudi jiray ay noqotay mid gabaabsi ah. Laakiin weli la iskuma raacin hab loo arki karo mid naxariis leh oo lagu fulin karo ciqaabaha dilka ah.
Some states are looking at a return to the firing squad.
Gobollada qaar ayaa ka fiirsanaya soo celinta toogashada, qaar kalena waxa ay eegayaan inay koronto ku dilaan.
Others are looking at electrocution. No method of execution should inflict gratuitous pain and suffering.
Ma jiro hab dil ah oo aan wadan xanuun iyo rafaad, waana midda ay gobollada qaar halbeegga ka dhigtaan.
And that is what states are held to as a standard.
Bishii hore ayaa hab uu gobolka Idaho ku dilay nin dad badan soo dilay waxaa ka dhashay baaqiyo cusub oo ka yimid Midowga Yurub oo ku baaqay in Maraykanku uu la jaan qaado isbeddelka dunida uuna baabi'iyo ciqaabaha dilka ah. Sanadkii 2022-kii ilaa 55 dal ayaa oggolaa ciqaabaha dilka ah.
The death penalty fails to act as deterrent to crime.
Ciqaabta dilka ah ayaan waxba ka tarin ka hortagga dembiga, waaba taas cagsigeeda.
Quite to the contrary, I mean, there are miscarriages of justice still possible, and they are irreversible.
Waxaan ka wadaa waxaa suuragal ah dil cadaalad darro ah, waana wax aan laga laaban karin. Waxaa jira calaamado tilmaamaya isbeddel. 27 ka mid ah 50-ka gobol ee Maraykanka ayaa nidaamkooda garsoorku ogol yahay ciqaabta dilka ah, laakiin keliya shan ka mid ah ayaa sanadkii hore fuliyey xukunno dil ah, taasi oo isku dar lagu fuliyey 24 qof. Sida lagu sheegay ra'yi aruurin ay Gallup samaysay, dadka raacsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa taageeradooda ciqaabaha dilka ah ee dilayaasha la xukumo waxa ay si isdaba jooga hoos ugu sii dhacaysay. Sanadkii hore, keliya 32% dimuqraadiyiinta ayaa oggolaa marka loo eego 81% jamhuuriyiinta.
About fairness, equality, and simple justice, I think, are driving this change in the national conversation.
Walwalka ku saabsan cadaaladda iyo sinaanta ayay ila tahay inay horseed u yihiin isbeddelkan in qaran ahaan arrintan looga hadlo. Iyadoo la qirayo walwalka ay qabaan kuwa doonaya in la baabi'iyo xukunadaasi iyagoo daliil ka dhiganaya naxariis darro iyo mararka qaar in la qasaaso qof aan waxba galabsan, ayuusan Professor Robert Blecker qabin in ciqaabta dilka ah gebi ahaanteed meesha laga saaro.
The principal justification for punishment, in my view, the only moral justification for punishment is retribution.
Waxa keliya ee uu damiirku qabo waa ciqaab, sababtoo ah dadka qaarkii waxa ay galaan dembiyo aad u foolxun, waxa ayna leeyihiin dabeecad aad u xun, wayna mutaysteen inay dhintaan.
It's because some people commit crimes that are so heinous, with an attitude that is so despicable that they simply deserve to die.
Isagoo musharax madaxweyne ah 2020-kii ayuu Joe Biden wacad ku maray inuu baabi'in doono ciqaabta dilka ah, laakiin falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in khilaaf uu ka dhex jiro maamulkiisa. Waaxda cadaaladda ayaa 2021-kii ku dhawaaqday joojinta xukunada dilka ah ee heer federaal, laakiin waxa ay ogolaatay inay meel maraan ciqaabaha dilka ah ee shakhsiyaad dilwadareed ka kala geystay magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania iyo magaalada Buffalo ee New York. Madaxweynihii hore Donald Trump oo jamhuuri ah ayaa doonaya in mar labaad xilka loo doorto, waxaana uu soo jeediyey in ciqaab dil ah lagu rido dadka ka ganacsada daroogada. Si kastaba ha ahaatee, taariikhiyan arrinta la xiriirta ciqaabaha dilka ah ayaan walwal sare ku haynin codbixiyaasha Maraykanka xilliyada doorashada.